Kumaandooska Soomaaliya ayaa saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo hayaa Cali Cilmi Salaad.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gobolka Shabeellada Hoose ay ku dishay xubno isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay gobolkaas. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkan uu si gaara uga dhacay tuulooyinka Shaam Garre iyo Raqeyle oo u dhexeeya degmada Owdhigle iyo deegaanka Bariire ee Shabeellada Hoose. Warbaahinta ciidamada ayaa qortay in ciidamada ay burburiyeen saldhigyo iyo difaacyo waaweyn oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shaam Garre iyo Raqiile oo u dhexeeya Bariire iyo Owdhigle. Intii uu howlgalka socday ayay ciidamadu waxay tilmaameen in halkaasi ay ku dileen 9 ka mid ah Al-Shabaab, halka 13 kalena ay dhaawaceen, kuwaas oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab kuwaas oo ay ugu hadlayaan howlgalka ay dowladda sheegtay inay ku dishay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore ayay dowladdu waxay sheegtay in gobolka Shabeellada Hoose ay ku dishay howlgal ay ka sameeyeen ciidamada xubno isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka soo horjeeda dowladda. Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaano ay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xilliyada qaar ay weeraraan fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolkan oo daris laha magaalada caasimadda ah.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in toddobaadka soo socda la filaya in magaalada Garowe ay kulan ku yeeshaan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland oo xilligan ku sugan magaalada Nairobi ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socdo safar aan lasii shaacin ku tago magaalada Garowe. Ilawareedyo ayaa sheegaya in labada madaxweyne shirkooda ay uga hadli doonaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Siciid Deni iyo Axmedoobe ayaa markii hore la sheegay inay qorsheynayeen inay magaalada Nairobi ku kulmaan, balse madaxweyne Deni ayaa safarkaasi ka baaqday. Diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa kuraasta ka harsan aqalka sare ee ku matali doona Galmudug ayaa maanta ka bilaabanaysa Dhuusamareeb, siduu warkaan noogu soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta ka bilaaban doonta diiwaangelinta musharaxiinta u tartami doonta kuraasta ka harsan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Galmudug kasoo baxaya ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdi iyo xubno kaloo ka tirsan afarta xubnood ee u sharaxan labada kursi ee Galmudug kasoo baxaya ayaa maanta lagu diiwaangeli doonaa caasimada Galmudug Dhuusamareeb, waxaana maalmaha soo aadan doorashada aqalka sare ay ka dhici doontaa caasimada Galmudug Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ammaanka guud ee magaalada sugaya ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee kuwa Galmudug ee ku sugan caasimada, kuwaas oo lagu arkaya goobaha muhiimka ee magaalada. Maalinta Sabtida ah ee fooda nagu soo haysta ayaa la filayaa doorashada ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo ay ku lalami doonaan xubnaha uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor usoo xulay inay ku tartamaan labada kursi ee ka harsanaa xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Galmudug ku matali doona dowladda federaalka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday in wax laga qabto xaaladda caafimaad darre ee ka jirta magaalada Jowhar ee caasimadda u ah maamulka Hirshabeelle. Siduu warkaan inoogu soo diray Bashiir Cali Daahir.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qeyl dhaamiyey xaalada caafimaad darro oo ka jira magaalada Jowhar qeybo ka mid ah, waxaana uu ka dalbaday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka caawiso adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xaaladaha caafimaad darro ay soo wajahayaan. Kulan uu la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Luqmaan Xaaji Maxamed, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo soo gaartay magaalada Jowhar ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacan ka siiso sidii ay ugu caawin lahayd dadka degan magaalada Jowhar dawooyinka looga hortago cudurrada shubanbiyoodka iyo malaariyada oo qoysas si aada u soo ridanayo oo degan xaafadaha magaalada Jowhar.
Musqulo ma laha, guryihii oo dhan way ka wada tageen oo waxay isugu tageen meelo guryo ahoo laga yaabo halkii guri in ilaa 7 qoys ilaa 6 qoys ay ku wada nooshahay. Waadna dareemi kartaan xanuunka iyo culayska ay leedahay. Wasaaradda ee federaalka ah waxaan ka codsanaynaa wasiiraddeena sharafta leh inay nala soo gaarto wax allaala wixii deg deg ah oo loogu talagalay ee dadka nuucyadan oo kale ah oo dhibaatada ku habsatay, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo.
Wasiiradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay sheegtay in haatan wax weyn ay ka qaban doonto wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya maamul goboleedka Hirshabelle adeegyada caafimaadka ee looga baahan yahay, taasoo ay ballan qaaday In ay gacan ka siin doonto dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda caafimaadka, baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanada Hirshabelle.
Waa ku faraxsannahay maanta inaan idin soo gaarnay. Waqti ka hor inaan imaadnay ahayd oo gooni ah, laakiin ma dhicin sababo badan oo emergency, waxyaalo badan oo iska daba yimid. Waa mahad Alle maanta haddaan idinla joogno. Ma moogin dhibka aad ku jirtaan iyo cid allaale ciddii imaan karta. Waa un wax dhibka horta waa ka xumahay, inta badan waa laydinla qabaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Jowhar xaafado ka mid ah waxaa ka jiray xaalado caafimaad darro, gaar ahaan cudurka shuban-biyoodka iyo malaariyada oo si aad u soo ridanaya dadka degan magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada Israa'iil Aviv Kochavi ayaa guddiga xiriirka arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlamaanka u sheegay si looga baaqsado khatarta nucleerka ee suurtagalka ah in Iiraan ka imaan karto ay ciidamada sii kordhinayaan dadaalada ay ku qorsheynayaan weeraro xarumaha nucleerka ee Iiraan lagu qaadayo. Wuxuu sheegay in Israa'iil hadda isu diyaarinayso inay wajahdo Iiraan. Wargeyska afka dheer ee Times of Israel oo soo xiginaya Kochavi ayaa sheegay in miisaaniyadda loo qoondeeyey gaashaandhigga ay ciidamada awood u sii doonto inay ka jawaabto hanjabaadaha kala duwan ee dhanka ka ah oo ka imaanaya Iiraan. Warbaahinta Israa'il ayaa sheegtay in hadalkan taliyaha uu ku soo beegmayay xilli la filaya in ciidamada cirka ee Israa'iil ay dib u bilaabayaan tababarkii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen weerar ay ku qaadaan xarumaha nucleerka ee Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Aviv Kochavi ayaa bishii Janaayo ee lasoo dhaafay ku dhawaaqay inuu amar u bixiyey in ciidamada ay sameeyaan qorshayaal suuro gelin kara weerar lagu qaado xarumaha nucleerka Iiraan. Guud ahaan war idaacadda Kulmiye ayaa sanadkii afraad ku guulaystay idaacadda ugu wanaagsan ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Somali Business Award ayaa abwaanguuro guddoonsiisay abaalmarinta oo ku mutaystay u adeegada bulshada. Siduu warkaana ku faahfaahinayo Mawlid Xaaji Cabdi.
Media ama idaacadda ugu wanaagsan ee sanadka waa Kulmiye News Network, KNN.
KNN.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda abaalmarinta ganacsiyada Soomaaliyeed ee 2021-ka, taasi oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey xarumaha iyo shirkadaha ganacsiga ee dalkeenna, kuwaasi oo ku guulaystay abaalmarinta Somali Business Award oo tartan u qabatay dhammaan shirkadaha ganacsi ee dalka. Idaacadda Kulmiye oo ka mid ah warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa xalay loo aqoonsaday warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya, kadib markii Somali Business Award ay tartansiisay warbaahinada ku yaala Soomaaliya, taasi oo ay u codeeyeen shacabka Soomaaliyeed oo kala jooga caalamka. Waana sanadkii afraad oo xiriir ah oo Raadiyo Kulmiye loo aqoonsado warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya. Ku dhowaad 300,000 oo qof oo ku kala sugan caalamka ayaa u codaysay shirkadaha xalay la abaalmariyey ee ku guulaystay abaalmarinta ganacsiyada Soomaaliyeed ee sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka. Waxaana markii lagu dhawaaqay in idaacadda Kulmiye ay mar kale noqotay warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya, hoolka isqabsaday sacab iyo dabaaldegyo xoog leh.
Tartankii ka dhexeeya dhinaca miidiyaha, gaar ahaan idaacadaha kuwooda ugu afka dheer markii la tartansiiyey oo ay shortcutka liiskii soo galeen, ayaan jeclahay guddoomiyaha yaga gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, inuu noogu dhawaaqo the best radio of the year, radioga sanadkan ugu horumarsanaa, ugu adeeg wanaagsanaa dhinaca idaacadaha kala duwan ee ka furan dalkeena Soomaaliya, inuu nala wadaago guddoomiye.
Hore loo saadaaliyey marka meediyaha ama idaacadda ugu wanaagsan ee sanadka waa Kulmiye News Network, KNN.
KNN.
Marka waxay ku soo shaacbaxdaa la leeyahay Kalamaan.
Kalamaan. Hambalyaan leenahay KNN Kulmiye Network, soo dhowaada. Waxay noqotay idaacaddii ugu wanaagsaneed idaacadaha ka howlgala dalkeenna Soomaaliya, waxayna macruuf ku tahay adeegga la yaabka leh iyo fariinta messageka Kalamaan, sidoo kale fariimaha kala duwan oo ay gudbiso, sida ay nooga dherjiso dhinaca wararka Kala duwan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, dhinaca barnaamijyada, dhinaca suugaanta iyo dhinac walba. Waxaa u soo istaagay mas'uul sare Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka mid ah ruugcadayaasha idaacadda astaanta u ah Kulmiye KNN. Waxaa guddoonsiinaya idaacadda ugu horumarsan, ugu adeega wanaagsan, ugu waxqabadka fiiclan sanadka 2021-ka, ugu warsiinta badneed ummadda Soomaaliyeed, KNN. Guddoomiye Cumar Maxamuuda Maxamed Cumar Filish ayaa guddoonsiinaya. Hambalyo KNN. Kulmiye guusheedu waa guushayna. Waxay ka mid ahayd idaacado kala duwan oo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ka furan tartan ka dhexeeyey ayay dhinacii codeynta online-ka ku guulaysatay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Ridwaan Yuusuf Xaaji oo ah guddoomiyaha shirkadda Somali Business Awards ayaa sharxay heerarka uu soo maray tartankan iyo xilliga la bilaabay codeynta, isagoo u hambaliyeeyey dhammaan guulaystayaasha.
Codeyntii horta waxay soo martay laba phase ama laba, maxaa la dhahaa, nooc. Qaybtii phase-kii ugu horreeyey wuxuu ahaa nomination. Caawa shirkadaha lagu abaalmarin doono meesha waxay ku yimaadeen waa cod ay ku guulaysteen, codkaasoo markaa ka yimid ama ay doorteen bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ee caalamka meelaha ay ka joogaan. Somali Business Awards codeynteedii ugu horreysay waxay bilaabatay September 1st, taasoo markaa qaybtii ugu horreysay waa nomination. Waan ugu talagalnay inaan ku ogaano xaqiiqada bulshada Soomaaliyeed, xarumaha iyo shirkadaha iyo qeybaha waxbarasho iyo bangiyada ay ayagu ugu jecel yihiin, ugu mudnaanta ay siiyaan, ay ugu rabitaanka badan yihiin. Kaasoo marka noqday in aan sameyno nooc cusub oo ka duwan xaqiiqdii noocyadii hore ee loo bixin jiray abaalmarinada. Noocaasoo markaa noocii ugu horreeyey oo ahaa in dadka fursad loo siiyo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed inuu soo magacaabi karo shirkadda asiga uu rabo, ama xarunta asiga uu rabo, ama bangiga asiga uu rabo inuu soo magacaabi karo. Dad waxaa soo codeeyey ku dhow 500,000 oo qofood oo guud ahaan Soomaaliya, caalamka meel walba ay ka joogto, ugu bannaan deegaanada markaa Soomaalidu. Muddo bil kadib waxaa dhammaaday codeynta ama magacaabista. Waxaan ku dhawaaqnay shortlistiga, taasoo markaa shirkadaha u soo baxay ama shirkadaha u soo baxay wareegga labaad ee codeynta. Shortlistigaan ku dhawaaqnay annagoo markaa isticmaalayno media ama warbaahinta Soomaaliyeed.
Dhanka kale, Somali Business Award ayaa munaasabadii xalay abaalmarin sharafeed ku guddoonsiisay dadka ugu waxqabadka wanaagsan bulshada Soomaaliyeed. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah hal abuurihii barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisay tiyaatarka qaranka iyo xarumaha danta guud ee dalka, sidoo kalena soo noqday maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre, ayaa ka mid noqday dadka ugu waxqabadka wanaagsan bulshada ee nasiibka u yeeshay in la abaalmariyo, iyadoo mar kale uu hoolka sacab isqabsaday markii lagu dhawaaqay natiijada.
Waxaan filayaa shakhsigaas inaad wada taqaaniin, Abwaan Guure.
Abwaan Cabdulaahi Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa la soo dhawaynayaa. Waa odaga Kalamaan, waa ruug cadaada KNN, waa saaxiib, waa la jire, waana xal abuurihii barnaamijka aad maqasheen ee Isxilqaan ninka iskale waayo. Aan soo dhawayno, waan ku mahadinaynaa hal abuurka uu la yimid, wuxuuna bixiyey xilligii uu ahaa maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta National Tiyaatarka Masraxa Qaranka ayuu bixiyey. Guusha Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure waa guul Soomaaliyeed, wuxuuna bulshada ku soo kordhiyey wax badan, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay isxilqaan iyo hadday tahay waxqabad kale. Guure, waad guulaysatay, ediga halkaaga ka sii wad, guushaadu waa guushayna. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaana leeyahay.
Sanad walba ayay Somali Business Awards tartansiisaa xarumaha iyo shirkadaha ganacsi ee dalkeenna, waxaana u codeeya dadweynaha oo markaasi doorta ama codkooda siiya shirkadaha ugu waxqabadka wanaagsan. Idaacadda Kulmiye sanadkii afraad oo xiriir ah ayay ku guulaysatay warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya kadib markii ay u codeeyeen shacabka, waxayna maamulka idaacadda ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan u adeegidda bulshada oo ay wariyaashu ka maraan dhibaatooyin badan, inkastoo aysan caqabadahaasi hor istaagin u adeegidda.